Filimka Mohabbatein oo jilaayaal ka ahaayeen Amitabh Bachchan, Shah Rukh Khan, Aishwarya Rai iyo sidoo kale Uday Chopra ayaa waxaa tiyaatarada Indiya laga sii daayay 27-dii Oktoobar sanadkii 2000. Wuxuu noqday darajo ahaan filimka jaceylka ay Mohabbatein mid guul lixaad gaaray oo blockbuster ah, wuxuuna tiyaatarada baaqi kusii ahaa ilaa iyo sanad. Filimka kale ku xiga, filimka Kaho Naa Pyaar Hai, hogaamiyaal ka ahaayeen Hrithik iyo sidoo kale Amisha Patel, una ahaa filimkiisii ugu horeeyey. Hrithik ayaa waxaa tiyaatarada Indiya laga sii daayay 14-kii Janawari sanadkii 2000, wuxuuna darajo ahaan u noqday filimkan filim guul weyn gaaray oo super blockbuster ah, wuxuuna baaqi kusii ahaa tiyaatarada Indiya ilaa iyo sanad. Filimka saddexaad waa Raja Hindustani oo jilaayaal ka ahaayeen Aamir Khan iyo Karishma Kapoor. Waxaa tiyaatarada Indiya laga sii daayay 15-kii Nofembar 1996-kii, wuxuuna darajo ahaan noqday filim guul weyn gaaray oo all time blockbuster ah, wuxuuna baaqi kusii ahaa ilaa iyo sanad. Filimka afaraad waa Hum Aapke Hain ay jalaayaal ka ahaayeen Salman Khan iyo Madhuri Dixit, waxaana tiyaatarada Indiya laga sii daayay 5-tii Agosto sanadkii 1994-kii, wuxuuna noqday darajo ahaan marka loo eego filim guul weyn soo hoyay all time blockbuster ah, wuxuuna baaqi kusii ahaa tiyaatarada ilaa iyo sanad. Filimka shanaad ee ugu dambeeya, Maine Pyar Kiya, oo hogaamiyaal ka ahaayeen Salman Khan, Bhagyashree Patwardhan iyo sidoo kale Laxmikant Berde, Alok Nath, Reema Lagoo iyo Mohnish Paul oo loo yaqaano Indhaxaraar, markaasi director ka yahay Sooraj Barjatya. Waxaa tiyaatarada Indiya laga sii daayay 29-kii Disembar 1989-kii, wuxuuna noqday mid guul lixaad gaaray oo all time blockbuster ah, wuxuuna baaqi kusii ahaa tiyaatarada ilaa iyo sanad marka loo eego. Intaas ayaan jeclaa inaan kusoo gabagabiyey, saaxiibyaal, warbixintii aan kaga hadlayay shantii aflaam ee Bollywoodka Indiya ee ugu muddadii dheeraa ama ugu waqtiga badnaa tiyaatarada Indiya saarnaa. Intaa warbixin la ceena dib ugu kulmi doono, saaxiibyaal, sidaas iyo nabadgelyo.